Saylada xoolaha ee magaalada Qardho ayaa xoolaha nool waxaa la kala siisanayay 2,700,000 ilaa 3 milyan. Maraan saaka tagnay saylada xoolaha ee magaalada Qardho ayaa dulaaleyda iyo hilibleydu waxay noo sheegeen inay xooluhu haatan yihiin kuwa aan la goyn karin kadib markii la furay dhoofitaanka xoolaha nool ee dalka Soomaaliya oo loo dhoofin jiray dalka Sacuudi Carabiya. Haddaba waa kuwan dulaaleyda iyo hilibleyda magaalada Qardho oo ka hadlaya saamaynta uu durbaba uu ku yeeshay in la furo dhoofitaanka xoolaha dalka Soomaaliya.
90% xoolu way yaryihiin, waxa qaaliyeynaya sida awgeed baa keenaysa. Geelu sidoo kaleeto wuxuu marayaa $800, 750, 700, 650 ilaa 550. Sida aawadeed bay xoolu u yaraadeen, xoolihii baa furmay oo aad loo qaadanayaa.
Qiimahu aad iyo aad iyo aad buu noogu kacsan yahay haddar arigu. Neefkii aanu 2da milyan ku heli jiray 2,500,000 buu marayaa. Kii aanu 2,500,000 ku heli jiray 3 milyan buu marayaa. Aad iyo aad buu noogu kacsan yahay arigu. Waxaa la isdhihi karaa ahmigii oo la furay dhulku u dhoofi jiray loo dhigo hadeer oo waagii hore ka xirnaan jiray oo la furay awgeed buu u kacay arigii xaggaasoo loo dhigay ahmigahaa. Dee kii kalena wuu dhalay, waxna way dhaleen, waxna waa iska yaraadayba uusan.
Waa hadda waa iska kacsan yihiin, hoos u degi maayaan, kor inay u socdaan maaha. Masalooyin badan baana keenaya. Waxaa keenaya mar adduunku waa kala xiran yahay oo gobol gobol u gudbi karaa ma jiro, xoola kama iman karaan. Marna xoolahu waa iska dhaldhaleenoo wax iib ah oo wax yar baa uun iib geli karaba. Sidaas xooluhu waa kacay, waa kacsan yihiin, hoosuma ay degin. Dee markii laboodka iyo la qaado, hadda laboodka iyo waa la iska qalqashaa, laboodka iyo markay iska dhoofaan wax yar baa haraayo, dhadiga baa dhadiguma wada kafayn karo magaalooyinka. Ha, marka saameyn waa ku yeelanaysaa haddii ahayd may sii furaato.
Marka labaadna waxaan baaq u dirayaa madaxda Soomaaliya, hadday noqoto madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdulaahi Siciid Deni, madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale oo dowlad goboleedyada dhammaantood. Baaqa aan u dirayaa wuxuu yahay cudurka dilaaga ah safmarka coronavirus. Waa ogtihiin inuu caalamka fara kulul ku hayo, waa ogtihiin oo Soomaaliya haddeer wuxuu ku hayaa dhib badan. Gobolladii Soomaaliya oo dhan waa kala xiran yihiin. Anuu hadda nin ganacsadaa baan haddeer xoola koonfurta iga jiray aad waa xaniban yihiin, gaari baa loo waayey. Waxaasna waxa keenaya waxa weeye gobolladii aan isu socod jirin. Waxaan madaxda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macnihii xagga xoolaha isku socodka gobollada xagga xoolaha in aada loo fududayo. Midda kaleeto, innagu haddaynu Soomaaliya nahay, madaxda caalamka, madaxda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, waa ogtihiin muddo 20 sana ah Soomaaliya waxaa taageeraysa beesha caalamka. Beesha caalamkana maanta waa ogtihiin oo waxaa ka dilaacay cudurro fara badan iyo dhibaato badan baa jidha. Waxaanu arkaa maanta Soomaali xoolaheedu maadaama ay daawo noqdeen oo xoolihii maraqoodii iyo hilibkoodii bahalkaas uu u noqday daawo, in dadkii beesha caalamka oo ina caawini jiray maanta ay caawinaadin oo ka baahan yihin. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu xunnahay Imaaraadka Carabta oo xoolaha iyaga kansali jiray oo siduu doona ka yeeli jiray, maanta in xoolihii Soomaaliya uu sicir barra ku keeno oo maanta annaga xoole aan dibad u dhoofinaba ma hayno. Maxaa yeelay xoolaha iyaga annagaba nama dhaafsiisnaba. Intaasoo bilyanoo xoolaha baa maalin kasta siiladaha Soomaaliya lagu qalaa. Xoolaha dibadda loo dhoofinayo oo Imaaraadka iyo dowladaha Carabta aadka noogu gumaysan jiray iibka xoolaha ee maanta xoolaha iyagu u baahan yihiin, madaxda Soomaaliya inay fiiro gaara ka yeeshaan baan ka codsanaya.
Dacsiis Ibraahim, Sahal Cable TV, magaalada Qardho.